International partnerska, bahda miidiyaha, hay-adaha dowladda inta ka socota, dhammaan qof kastaba magaca iyo mansabku intuu ku joogo, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa si gaar inaan u bogaadiyo agaasimaha guud ee hay'adda statistikada qaranka, tiimka dhammaan agaasimayaasha ee kasoo shaqeeyay barnaamijkan ee ah sahanka tusayaasha badan ee maanta dee daahfurkiisa halkan loo joogo ee Soomaaliya amaba luqadda Ingilishka MICS-ka lagu dhaho. Aad iyo aadaan u bogaadinaya, insha Allah. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu bogaadiyo hay-adda statistikada qaranka mar kasta inay kor u qaaddo dalkeenna Soomaaliya baahida ay u qabaan xoojinta iyo maxaan ku dhahaa ballaarinta xogta Soomaaliya loo baahan yahay, ayakoo weliba baalkii la jaan qaadayo surveyada adduunyada ama globalka muhiimka loo arkay inay Soomaaliya qayb ka yeelato, oo ay kow ka tahay arrintan hadda aan halkan u joogno daahfurkeeda oo ah MICS. MICS adduunyada marka laga hadlaayo, hay-addan UNICEF ah iska leh oo bilowday, waa tool loo isticmaalo xog kala badan, tiro badan in lagu helo. Annagana Soomaaliya waxaa noogu dambeysay inaan samaysano 2006-dii qiyaastii. Midkan hadka cusub ee roundka toddobaad amaba mataqaanaa wareegga toddobaad ee maxaa la dhahaa tusahan ama sahankan tusayaasha badan la dhaho, waa kii toddobaad oo dee maalin kastaba wax lagu daro. Adduunyada wuxuu ka dhaqan galay 2023-dii. In Soomaaliya oo aa ogtihiin tabarteeda iyo aqoonteeda iyo technicalityga loo baahan yahay inaan hadda ku biirno sanad iyo bar ka bacdi oo aan qayb ka nahay inaan isu diyaarinay inaan Soomaaliya ka qabanno, annagoo wax badan ka ogaanayna xaaladda caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo oo cunto iyo maxaan ku dhahaa nadaafad iyo waxoo dhanba la xiriira, waxay ku tusinaysaa sidii Soomaaliya diyaar ugu tahay inay adduunyada ay la jaan qaato howlaha waaweyn oo horumarineed, khaasatan arrimaha datada iyo xogta Soomaaliya. Aad iyo aadaan horta ugu hambalyaynayaa hay'adda statistika qaranka. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo sidoo kale hay-adda UNICEF, UN-ka qaybaheeda kala duwan, World Bank oo dhaqaalaha ku bixiyey oo naga taageeray arrimaha farsamada iyo dhaqaale ku bixinta howlahan in la qabto. Ayagana si goon anoo magaca dowladda ku hadlaya aadaan ugu mahad celinayaa roolka ay ku leeyihiin. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyey hay-adaha kale ee dowladda ee arrintan ay saameynayso. Hay-adda statistikada waxay leedahay hawsha hoggaanka iyo coordinationka arrimaha, laakiin wasaarada arrimahan ay qusaysa aa jiri doono oo hadda qaarkood inta ay ka wada hadleen oo ay muhiim u tahay waxbarashada iyo caafimaadka iyo korontada iyo biyaha iyo maxaan ku dhahaa maaliyadda, maxaan ku dhahaa, iyo kuwa kaloo maamul goboleedyada halkan jooga, wasiiradeena halkan ay ka hadleen. Door weynaa ku leedihiin dadaalkiina iyo inuu arrintan guulaysato. Aad iyo aadaan rabnaa inaad garab ku siisaan in degaanada Soomaaliya oo dhan, 17-ka gobol marka loo eego, 18-ka, hal gobol marka laga reebo, intaas in xog laga keeno inaad rool ku yeelataan. Sidoo kaleenta hay-adda waxaan maanta ka faa'iidnay ee ay sheegeen MICS 7 ma ahan markii hawshaan la qabta, isagana MICS 7+ mid la dhaha oo ah maxaan ku dhahaa dadkii la soo aruuriyey in telefoon xog looga aruuriyo si mar kasta loo update gareeyo doorka xogta dheerigo mar kasta la helo. Iidana waxaa waaye waa phase one-ka haddii la qabta, phase two-ga way sii sahlanaa doontaa hadduu Ilaah yidhaah. Qof kasta oo door kule waa u mahad celinayaa. Inaan hadda dee daafuraan joognaha, 6 bil ka bacda waxaan rabnaa ayadoo shaqada lasoo qabtay oo warbixintii la launch garayna inaan halkaan isugu nimaano. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaa inoo furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, anigana waa inoo soo xiray, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.